Mashada qabiilka lagu qadeeyaaye Soomaalaay u dulqaadan mayno gumaysigaa qaawane qiiqas ka aan u yeedhayo dhoohanaa taaye ciiddaadii weeyaan waxa magacya loo qaatan. Maanta waxaan nagu soo jeedinayaa gabel ladhaa Baraarug. Marxalad kastoo timaadaba waa laga hafeeftaaye, baawarba la muujaa intaa dunida sii joogto. Soomaalidu baawar bay lahayd taariikhaygii, haddana maantana dib uga faalloodo. Geesiyadii gumaysiga baray hilibka qaydhiinka waa kuwii ciidda hoos maraye, maantana gumaysigu wakaa qiiqa soo kicina. Dib curashaan ugu baaqayaa degaladaydaas. Markii aan xasuustaba qalbiga ii godmanayaaye, aqliniman lahayn bay la tahay dheelaliya beene. Dib curashaan ugu baaqayaa degaladaydaas. Guusha aad oo dhow haddaad gaadhi kari weydo, gobol baas baa kuu duma amase waad gocosho ooydaaye. Falastiinba sidii loola degay ayaan dhaqan wadaagnaaye. Wax dhigo bulshoy taariikhi waa maguuraane. Bulsho yahay hankeedii lumee dayrka lagu meershay. Bulsho yahay waxbaa inoo maqan ku andacoonaysa, wallee guul magaadhadii midowdaa marbay guula tirisaaye, isku duubnibaa lagu dangaadhaaye. Dhulkeennii maanta waa dhacana, bulsho yahay kii dhicin lahaa dool la dhaafsaday ee bulsho yahay markii la doonaba lagu dangaadhayo, walla guul ma gaadha intaad kayrka cagaha u maydhayso. Guray Axmed Gurey iyo boqoradii Saylac bila sharafta raggii qaatay gumaysiga seeteeyey siga seetada u xidhay, maantana waa kaa qiiqa soo kicin. Bortuqiisku markuu dagaal ku soo qaaday magaalada Saylac, geesigii Cali Dabluha ninkii seef ku maamulay. Dhafoorxumada ii muuqatay iyo silica dheeraayaasha wakhtigu noogu ula dhiibay waa kuwa bulshada lixaatiree luqunta kaga taagan. Lumee dayrka lagu meershay, bulsho yahay markii la doonaba lagu dangaadhayo. Bulsho yahay yaqaanaa inuu higsi bixiyaaye, bulshadii bulsho yahay horumar gaadhsiiya. Baaqaan diraya waa inaan gulufka qaadnaaye. Geesi waa lagu yaqaan inuu qumca daashaye, gumaysiga soo qiiqayo waa inoo dirir colaadeed.